Madaxweynuhu waxaa waaye taladii waa iska dhiga tiray, wax kastoo loo sheegaa wuu iska dhiga tirahayaa, dantiisuu wataa.
Dadkan ninkan hadda maxay ula dagaalsiin mataqaana ade Xasan Sheekh? War ha naga dhammaynin, waxaan ha naga dhammaynin, aan ku soo gaarno. Asigana muxuu leeyahay? Ilaa saxanka fiyoora aan ka soo bixinayo waa dejinaa.
Shirkaasi wax natiijo ah oo laga fili karo ma lahan, sababtoo ah shirkan sidiisba sharara ka horeeyey. Kuwii hore haddii wax ka soo bixi waayeen, kuwaad soo socdoon wax ka soo baxaya ma lahan, sababtoo ah waxaa waaye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diiday wax kasta oo xal ahaa iyo wax kasta oo laiskugu soo dhawaa karay.
Iyada oo xubnaha golaha mustaqbalka ee mucaaradka ah ay shalay toole kulan la qaateen beesha caalamka, sidoo kalena maanta Madaxweyne Xasan Sheikh uu la fadhiyo, ayaa waxaa jirta in labada dhinac ay dhowaan u ballansan yihiin mucaaradka iyo dowladdu in ay shir markaasi ka yeeshaan arrimaha cakiran ee doorashooyinka. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan weydiinay aragtidooda si ay u arkaan shirkan iyo waxyaabaha laga filan karo, iyagoona rajaxumo ka muujiyey shirarkan oo muddooyinkii dambe wax natiijo aan ka soo bixin, iyagoona sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ay iyadu tahay waxa ugu badan ee shirarkan fashilinaya, islamarkaana ay xilka isku dhejinayso. Waxaana ay ugu baaqeen labada dhinacba inay isu tanaasulaan, islamarkaana ay eegaan dhibaatada shacabkan ay ku jiraan.
Wallaahi shirkaasi wax natiijo ah oo laga fili karo ma lahan, sababtoo ah shirkan sidiisba sharara ka horeeyey. Waxaa leeyahay canjeero si u kala koraysaa loo kala qaataa leh. Kuwii hore haddii wax ka soo bixi waayeen, kuwaad soo socdoon wax ka soo baxaya ma lahan, sababtoo ah waxaa waaye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diiday wax kasta oo xal ahaa iyo wax kasta oo laiskugu soo dhawaa karay ayuu diiday. Wuxuuna ka baxay oo baranka oo nooga dhigay balantii hadda kor oo naga qaaday oo ahayd Soomaali heshiis ah, dunida heshiis leh. Maanta madaxweynihii hore wuxuu heshiis lama ahan, maamul goboleedka heshiis lama ahan, saamilada siyaasadda heshiis lama ahan, haddii kasika loo dhigo mucaaradka heshiis lama ahan, cid oo heshiis leeyahay ma laha. Micnaha geedka ana aa qabsado haliilo gooyo hadday ahayn jugjuga meeshaada joog leh oo wadaa. Ma fahmino? Talada maanta dalkane meesha ay joogto waxaa lagu keenay isla ogol, waxa la isla ogol yahay iyo isku soo dhawaashaa lagu keenay. Beesha caalamka ma go'aamin karto. Waxaan go'aamin karo waxaa waa Soomaalida inay isku tanaasulaan. Kursigan waxaa ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Hal qabiil ma lahan, hal qof ma lahan, hal qoys ma lahan, hal shakhsi ma lahan. Soomaaliya iska leh. Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii la geenayay waxaa labada garab ka qabteen laba madaxweyne hore oo kala qabiil ah. Maxaa saas loo sameeyey? Markii la dooranayay waxaa lagu doortay 4.5, waxaa la siiyey mandate, mandatekii wuu dhammaaday. Marka waa inuu asi aqbalaa. Hadduu asi aqbali waayo madaxweynaha oo kursiga isku dhajiyo, dee dhibaataa ka dhalanayso. Waxaan noo soo baxayso eber. Meesha shal aan ka soo bilaabnay ayaa dib ugu laabanaynaa. Marka ma rabno 25 sano ka hor in dalkeen dib u laabto, ma rabno, inaan hor u soconaa rabnaa. Maanta waxaan dhahnay mid ka mid ah waddamanka Afrika ugu fiican aanani. Mucaaradku waa midaysan yihiin, waxayna u midaysan yihiin sida Xasan Sheekh Maxamuud meesha loo dhaafi lahay ayay ku midaysan yihiin. Hadhow waa marka oo Xasan Sheekh meesha oo ka baxo, markaasaa la dhihi karaa lacalla tafaaruqa soo dhexgeli karo, sababtoo ah kursiga nin kasta saas ku rabo waa sax. Laakiin hadda hal mid way ka midaysan yihiin, sida Xasan Sheekh Maxamuud meesha loo dhaafi lahay way ka midaysan yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna way ku taageersan yihiin, wayna ku raacsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu na dhaafo, waqtigiisa woo dhammaaday, inuu meesha noo baneeyo, kursiga noo baneeyo. Soomaali Maxamed aa rabto, diyaaraan u nahani.
Kankii ay ku heshiinayaan waay, waayo meesha Amerikaano tuugaa soo galay oo qaa'ina isagaa heshiisiinayo. Kolley asiga hadda meelaha oo waddankan kudka guur qanjo u guur waaye, khaliij ka soo guur khaliij u guur le waaye. Waddankan oo inta maamul goboleed ah waddamo laga dhigaa, la kala jarjaraa, Ingiriis iyo Maraykan ay kala qaybsanayaan. Tan soo socoto waa midda Itoobiyana ay ka tahay mas'uul, annagayba damaanad naga tahay, annaga aaba damaanad. Adig mar qof ma kaa naqday damiin meel markaad tegaysa xafiis iyo wax aa rabtid? Aniga Etoobiyaaba damiin naga naqanaysaba micnaha ooba nahaysataba naftirkeeda meel dheer maxaa uga raadinaysaa adi? Ma misdagaalayaan, sababtoo waxay isku dagaalayaan lacagaa loo keenaa. Sababtoo horta inay isdagaalaan oo meeshaan ay foodo ka kacdo, waddankan oo dhibaato ka dhacdo, Maraykan waa u baahan yahay, waayo fursado kale uu ka heli karo male. Gargaar uu ku soo gala, waxyaabo kale uu ku soo gala, caawin uu ku soo gala, waxyaabo badan uu ku soo gala. Marka annaga waana la heestaa shacab micnaha oo waxaan nahay oo dhinac walba laga heestaa nahay macala madaxdeena. Marka dadna samata bixinaayana maanta aan u jeednana ma jirto meeshaan. Kuwa noogu sarreeya ha noqdaan, kuwa sugaaya ha noqdaan.
Kuwa kaleoo barofesoorada iyo ha noqdaan, culummada ha noqdaan, dad hadda maanta inta koonka joogto Soomaali oo maanta samata bixinaysa ma jirto. Kulley iyaga isku mid lay wada ahaayeen, dad oo isku dugsi oo macallinkiina waaba imaada, waa aragtaa umalayna shalay waa laisku soo mamar iyaga 48 saacadood, 24 saacadood iyaga dhan waxaa laga dhigay hal mar min Hargeysa, hataa Hargeysa laga dhacay. Waxa inay silsilad yihiin waa ogta, isku xiran yihiin. Marka iyaga annaga dadkan ninkaan hadda maxay ula dagaalsiin mataqaana ade Xasan Sheekh? War ha naga dhammaynin, waxaan ha naga dhammaynin, aan ku soo gaarno. Asigana muxuu leeyahay? Ilaa saxanka fiyoora aan ka soo bixinayo waa dejinaa. Ninkaan adiga xariif waa, adiga ma ka tegaa ilaa oo Soomaaliya dhan oo xoogaa ka dhigto. Marka dadkaana waa sugi doonaan leh, waanu ku daalayaanaan ku dhahay. Marka waxay u baahan tahay meel uma socdo inuu sii joogi doono. Koley dhibkana iyaga dhan way wadaan, koley cid lagu eedeynaya male, waa ka wada simayn. Soo saxiix u soo maraya ma arkino ay ugu wada simayin. Axmedow ka soo bilaaw, Xasan Sheekh, Puntland, waxaas dhan ilaa Somaliland meeno, kulli waa ka wada simayin qaladka. Waayo haddii oo micnaha oo ay ka sinaan leheen, isku saxiix ma aaleen. Wax isdagaalsan ma jiro meesha. Adi annaga bisa ina la dhibaateeyo oo shacabka ahaan oo macnaa lagu istaago oo lacagteena la lumiyey oo dadka qaar meelaha qaar xataa ma aadi karaan.
Madaxweyne, waxaan leeyahay dardaaranka aniga maanta aan ku siina ayaa waxay tahay laba af ha yeelanin, hal af yeelo. Waxaa tiri wakhtigayga markuu dhammaado kursiga waa banaynahayaa. Waxaan la soo dhoodhoobay oo waxaa waaye yaan la kala tegayn la leeyahay, ummaddan ha kala geyn. Aniga horta waxa waaye talada aan ku siinayo waa taas. Dadkaanu waad aragtaa, Waqooyi Beri xildhibaanadeeda waxay bilaabeen inay Somaliland u cararaan, Puntland inay tiraahdo waxa waaye waanu goosanaynaa. Dee markaan inay bahashaan in meel dhar laga doono, madaxweyne ha qasbin aan leeyahay. Madaxweynuhu waxaan leeyahay taladan dhulka dhig, keligaa ma lihid. Waxaan leeyahay raalli ahaaw, intaas kugu filan. Laba jeeraa lagu doortay, kursigaanu waa dhib badan yahay, ha macaansanina, raalli ahaa waan leeyahay. Madaxweynuhu dardaarankaasaa u diraa. Absolutely, madaxweynuhu waxaa waaye taladii waa iska dhiga tiray. Wax kastoo loo sheegaa wuu iska dhiga tirahayaa, dantiisuu wataa. Taasna waa laga fiican yahay. Madaxweynuhu waxa waaye waa nin waayo arag ah, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin professor ah, oo waa nin ka yimid bahda waxbarashada. Marka waxaan is lahaa nin og dhibka jira maanta bulshada cabashadeedana waa in badan wax kala socdaan moodaya anigu sidaydaba, laakiin maanta inuu kursi isku dhejinayo wallaahi marna ma moodeynin. Marka aniga mar walba waxaan leeyahay oo mar walba aniga ra'yigayga aan ka hadlayo waxa waaye madaxweynaha ayaan leeyahay, war madaxweyne, war shacabka u hiili oo dhibaato waa laga fiican yahay oo ummaddaanu isku keenkeenka ah yaan la kala tegina, waaba la kala tegaahe, waa u jeedaayey mar dambe yaysan dhicina oo hawshaanu usha dhulka dhigaan leeyahay.
Wallaahi labada dhinac markaa fiiriyo inay waxay ka soo laayihiin beenay, wax ka soo laayihiin been. Macnaha labada qoloba beenay isku sheegayaan. Ninkaanna dar alla kama aha, ayagana dar alla kama aha. Dadka laakiin riwaayada la tusaa, waxaa la leeyahay aniga shirka ogolahay imaaw. Meesha marka la imaado hal maaragtay idaacad la hor keenayo oo leef loo soo gelayo, wax la sheegayo haddee run sheegayaan dadka leef ha u soo galaan, doodahooda leef ha ka dhigaan, xitaa kulan caadi ha loo qabto madaxweynaha iyo mucaaradka, inta laysku soo hor fadhiisto ha doodaan, bal doodooda ha aragna. Annaga maalowba nin goonina u doodo, ninkaana gooni u doodo, hadde annaga ma idhintii isku samayno, isku dhex geehayn, ma isku dhejinaynaa? Waa maya. Waa inuu madaxweynaha iyo mucaaradka markay soo hor fadhiyaan, kaamirada dhex taallaa, leef noqotaa, annaga dhan aan ku wada qanacna waxay ka sheekeynayaan. Wixii ka soo haraa waa been, waxay noo wada sheegayaan labadooda. Ninna ma aragta run sheegaa kuma jiro. Marka waxay ku heshiilaayihiin waa been.
Marka maxaa is leedahay hadda waa la filan karaa ama waa hordhac uu noqon karaa?
Waxaa la filan karaa waxaa waaye wixii hore leh bis, riwaayadihii iyo isjiijiidkii, in balan cusub la qabto, in ayaga diidaan, inay markay tagaan hab hab isiiyaan, wixii arki jirna le la filaya bis, oo kaamiradihii dhinacyada laga soo qaato, lais hab lisiiyo, kaamirmaankana banaanka lagu reebo. Kabacdina markii la soo baxo Hotel Jasiira la tago, asna idaacaddiisa kala tago, wabilaa tawfiiq, inta le la sugaa.
Wax ka soo baxaya ma lahan. Shirarka igoo intaan ka fiican oo intaan ka daaweysan oo waxba laysu qabin ayay dhici ayaa wax laga soo saari waaye. Halkaanuna waa la mid, wax ka soo saaraan waa waqti lumis waaye.
Beesha caalamka laakiin markaan ku dhex jirto Soomaaliya.
Beesha caalamka maxay haysaa?
Beesha caalamka dalkan inuu dumo oo abaar noqdo keliya waxay rabta waayaba. Beesha caalamka haddii waddankan kaynaa barwaaqoobo oo dawlad yeeshto, maxay faa'iiday ka helay? Iga baxaa la dhahaa. Marka aniga ma aaminsani beesha caalam shir ay dhex gasho. Horey u dhex gashay ee wax ka soo saari waayeen, haddana wax ka soo saaraysa ma lahayn. Waayo nin waxaa la yidhi cunto u guran tahay, nin bannaanka jiro asaga qaaja haysa ma sugaayo. Beesha caalamka iyadaa qaaja haysaa, iyadaa lafahayna faa'iide ka raadiso. Waa ujeedaaba hadda Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa sida uu sheegayba 2027-da, 25 27-da May 2027-da oo uu sheegay oo ala sugaa. Maalintaasaan ka hadli karnaa wixii dhacay, waxa markaas joogo markaasaan ka hadli karnaa. Laakiin madaxweynuhu go'aan uu qaatay, go'aankaas uu qaatane wax kasta oo la keeno asiga wuxuu rabaa in yacni madaxtinimadiisa laga farigeliyo ma rabo. Madaxtinimadiisa laga farigeliyo oo lagu qabsataa ma rabo. Asiga waa loo jeedaaye, isaga waaba loo jeedaabe inuu asiga fashilin, in dowladdiisa aysan rabin in mucaarad warkooda la qaataa ma rabaan.
Ma la dhihi karaa marka asagaa hawshii fashilinayo?
Waa u jeedaa, asna madaxtinimada rabaa, iyagana madaxtinimay rabaan. Marka laba nin oo hal meel isla rabto ma heshiin karaan. Labadooda in hal la dilo waay, in hal labadooda hal la bixiyo waay. Marka yaa la bixinaa? Marka ninka la bixi lahaa laleeyahay. Marka dowladdan waxaan u aragnaa aniga in anaga hadda wax nagama hadlaysno, shiid mooyaane wax kale lama haystaan. Anaga dalkan inuu saan noo ahaado waa rabnaa, in Madaxweyne Xasan Sheekh ninka fiican la keeno waa rabnaa, oo aniga haddii aniga tahayna la qaadanayo. Laakiin ma u muuqato Madaxweyne Xasan Sheekh nin baxaya inuu nin sii socon rabo oo madaxtinimada yani ka tegaya inuu yahay ma noo muuqato. Nin awood maquunijinayo oo dadka awood rabo inuu ku haysto inuu sabad waa u jeednaa.
Marka ma laga yaabaa meeshaas in dagaal uu ka dhasho?
Dagaal hadduu ka dhashto, Madaxweyne Xasan Sheekh wiilow dhalamaa ku dhimanayo. Shariif mucaaradkan waa Shariifa ugu weyn, wiilow dhalamaa ku dhimanayo. Wax baaba'aya waa annaga, waxa maalkooda burburaya waa annaga. Anagu waxaan u jeedi lahaa, ugu baaqi lahaay, niman yahow, dalkan waxa waaye idinku waxaad ka socon rabtaan waa ka soo heshay. Anu maba aaminsaniba weli dal Cabdi Qaydiidi Muuse Suudi ay nool yihiin, ma u malaya inuu nabad noqonayo. Abarteeday ka tahay, waa la isku daalaa maahane. Waxaan u leeyahay dalkan dadki soo qasay iyaga waay.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.